Rasaas xoog leh ayaa goor dhoweyd laga maqlay gudaha magaalada caasimadda u ah maamulka Somaliland ee Hargeysa. Si gaar ah rasaastan ayaa waxaa looga maqlayay saldhigga uu ku xiran yahay Korneyl Caare oo habeen dhoweyd gurigiisa uu kala baxay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Korneylkan ayaa loo diyaarinayay in loo diro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaas uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro dadka magaalada Laascaanood, islamarkaana dadkeeda lagu beegsanayo. Balse korneylka oo kulan gaara la qaatay siyaasiyiintiisa, aqoon-yahankiisa iyo odayaashiisa ayaa ay u sheegeen in Laascaanood aysan oolin xaalad lagu ordo, islamarkaana si walba loo beegsanayo saraakiisha wax ku oolka ah ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxay u sheegeen in saraakiishii isaga la waqtiga ahayd si toosa ay ugu baaba'ayaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in tillaabooyinka uu qaadayahi ay yihiin kuwo isaga noloshiisa saameyn weyn ku yeelan kara. Xilligaas oo ninkan uu sheegay daraasad uu sameeyey kadib inuu qaatay go'aan ah in uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa lagala baxay hoygiisa kadib habeen markii uu ka soo wareegay kulan gaar ah oo uu la qaatay hogaamiyaha maamulka Somaliland isaga iyo saraakiil kale. Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ee hadda ka agdhow, sida wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo kan gaashaandhigga uuna ku jiro Saleebaangaalka golaha guurtida hogaamiya, ayaa saraakiisha uu Caara ka mid ahaa waxay u sheegeen inay isku diyaariyaan dagaalka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ciidamadii Isaaq ay jabeen loona baahan yahay saraakiil khibrad leh. Korneyl Caare oo go'aankiisu markii horeba hoosta uga xariiqnaa ayaa si cad u diiday in uu u boqoolo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha kale ayaa iyagu marka laga tago hal sargaal oo Korneyl Caare ku go'aan noqday, inta kale waxay sheegeen inaysan go'aan rasmiya qaadan karin oo diidmo ama yeelis aaditaanka Laascaanooda, balse ay kasoo fakarayaan. Taas oo Muuse Biixi uu si weyn uga carooday kadib marka kulankan uu soo gabagaboobay, iyadoo hal sargaalna uusan toos u aqbalin inuu qayb ka noqdo dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn ku leh maamulka SNM ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Hadda waxa uu saldhiggan ku xirnaa muddo 2 habeena Korneyl Caare ayaana waxaa lasoo warinayaa ciidamo jifadiisa ah oo ka yimid dhankaas iyo magaalada Burco, waa habeen iyo laba maalinna ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, ay weerareen goor dhoweyd 11-kii iyo abbaaro 30 daqiiqo oo galabnimo maray ahayd ama 5:30 oo galabnimo maray ahayd saldhigga uu ku xiran yahay Korneyl Caare. Dadka ayaa iyagoo inta badan afurka u dareeraya waxay ka war heleen rasaasta xoogga leh ee ka dhacaysa gudaha saldhigga. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay wateen ilaa laba gaari oo nooca raaxada ah, ayna ka degteen marka ay ku dhowaayeen aagga saldhigga. Labada gaari ayaa midna ay uga degteen guryaha ku yaala afaafka hore ee saldhigga, halka midna gadaal ay uga degteen. Ciidamadan ayaana laba jiho ka weeraray saldhiggan, iyagoo qaybtood ay jihada hore ee ciidamadu ay waardiyaha ka hayaan iyo albaabka laga galo saldhigga ay xabadda ka bilaabeen. Marka xabaddaasi ay socotay muddo lagu qiyaasay ilaa 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo inta u dhaxaysa, ayaa ciidamo kale oo gaariga kala watay ay gadaal kaga soo daateen saldhigga, kuwaas oo haddana dhabar jebiyey ciidamadii inta badan u jeeday dhanka iridda ee saldhigga lana dagaalamayay ciidamadan iridda ka weeraraya. Waxayna taas sababtay in ciidamadan ah jifada beesha Korneyl Caare waxa ay si toosa u qaadeen go'aamo ama tallaabooyin ay ciidamada qaybtood waxyeello ku gaarsiiyeen, waxaana la soo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo weerarkan ka dhashay. Ciidamada Korneyl Caare dhankiisa u socday ee markii hore albaabka weerar ka soo qaaday ayaa lasoo warinayaa inuu jiro ilaa laba askari oo ka dhaawacantay, halka ciidamadan kale ee ku sugnaa gudaha saldhigga markii dambena la dhabar jebiyey lasoo warinayo in hal askari uu ka dhintay, ilaa saddex kalena ay ka dhaawacmeen. Marka culayskaas uu yimid ayaa waxaa si toos ah dhowrkii askari ee ku sugnaa gudaha saldhiggu ay isugu dhiibeen ciidamada Korneyl Caare. Waxaa si toos ah ciidamadan ay ula wareegeen furaha saldhigga uu ku xiran yahay korneylku, midka furahyaha ka ahaa ayayna dalbadeen inuu soo saaro Korneyl Caare. Waxaana markii dambe ay xitaa meesha uga tageen dhaawacyadii iyo sidoo kale meydadkii iyagoon cidna u gurman. Waxay goobta kala baxeen.
Korneylka iyagoo ku qaatay gaarigoodii. Labada gaari ayaana waxaa la sheegay in ay tageen daanta ay sida weyn ugu xoog badan tahay beesha Garxajis ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in aaggaas uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus iyo sidoo kale ciidan aruursi. Labadan gaari ee ciidanka ah marka ay howlgalka fulinayeen keligood ma ahayn ciidamada ku sugan gudaha Hargeysa, balse waxay ahaayeen unugga gaarka ah ee loo igmaday in howlgalkan rasmiga ah ay fuliyaan. Waxaase jiray halka ay geeyeen korneylka in ay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo beeshiisa ah, islamarkaana diyaar u ah in ay gebi ahaanba difaacdaan korneylka, taas oo kaga sii daraysa xaaladda korneylka dhiigga faraha kula jira ee Muuse Biixi Cabdi ee hogaaminaya maamulka SNM. Muuse Biixi ayaa ah korneyl ciidan, halka Caare uu yahay isna korneyl ciidan. Labada nin ayaana u muuqda in ay isku darajo yihiin oo inta badan khilaafkoodu uu ka dhex taagan yahay sabab la xiriirta in darajo ahaan ay uu Caare u arko in isaga iyo Muuse Biixi ay siman yihiin, Muusena uu isku arko inuu yahay madaxweyne, Caarena uu yahay sargaalkii uu amri lahaa, taas oo khilaafka ugu badan dhalisa. Korneylkan ayaa magaalada Hargeysa laga masaafuriyey kol hore iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana loo masaafuriyey dhankaas iyo waddanka Turkiga, iyadoo markii dambe marka xaaladdu ay adkaatay loo soo celiyey dhanka magaalada Hargeysa si uga qayb qaato dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse marka uu qiimeeyey xaaladda, uu arkay dhibaatada lagu hayo beeshiisa, siyaasiyiintiisa qaabka loo beegsado, xabadda lala dhaco maatidiisu marka ay banaanbaxayaan, islamarkaana uu ku daray maxaa kaaga horeeya Laascaanood, su-aashaas oo ay weydiiyeen salaadiintiisu, ayuu arkay Laascaanood inay kaga horeyso xabad, go'doon iyo sidoo kale in madaxa lagu dhufto sargaal walba oo magac leh, islamarkaana si toosa uga dhex muuqda saraakiisha maamulka SNM ee gacanta dhiigga kula jira. Waxaana korneylku uu go'aansaday gebi ahaanba inuu iska diido tegitaanka Laascaanood. Balse korneylka ina Biixiya ee inta badan dhiigga ku canamaalay waa gadiisiiye, waxa uu isku dayayaa in uu sida beesha Laascaanood degtay isku dayo in Caarana uu ku maquuniyo awood, islamarkaana wiilkiisa oo haysta ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ayaa si toosa gurigiisa ugu daatay, iyaga oo xilli maqrib ah ka soo kaxaystay, isagoo anfuray korneylku xilligaasna la geli rabay cishaha oo adankiisu u dhacay, balse salaada aan si toosa masaajidda Hargeysa looga bilaabin ayay gudaha ugu galeen. Haddase xaaladdu waxay u muuqataa in dhanka kale ay isku rogtay, taas oo ka dhigan in ninkan lagu magacaabo Korneyl Caare markan isna iyadoon salaada maqribka la gelin, xilligii afurkana la gaarin, lagala soo baxay xabsigii uu ku jiray, ayna isku diyaarinayaan dadka deegaankiisu in si walba ay uga jawaabaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Caare ayaana hadda qaatay go'aan adag oo dhif iyo naadir ah, wuxuuna doonayaa inuu isku difaaco magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo xubno u badan jifadiisu ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay ka biritaaraan awooddiisa. Ciidamada ina wiilka Muuse Biixi ayaan ku dhici karin in hadda ay aadaan ciidamadan, maadaama ay yihiin dabley hubaysan, uuna haysto korneyl inta badan garanaya dagaalka iyo qaabka loo galo, ayna si fiican isku garanayaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale jira in culayska ugu weyn uu ka taagan yahay dhankaas iyo sargaalkan oo diidan wax walba oo waanwaana oo isaga iyo Muuse Biixi la dhex dhigi lahaa, beelaha kale ee Isaaq ee jifadiisa iyo jifada Muuse Biixi aan ahaynna ay kaga wada shaqayn lahayd. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbinaya jabka isdaba jooga ee Muuse Biixi iyo tillaabo walba oo qaado oo noqonaysa dhiiqa fool xun oo uu lagu halagalay.